Sida guddoomiyaha doorashada sheegay, musharax sareeye gaas Xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sihayaha guddoomiyaha golaha shacbiga ah, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacbiga ah, xildhibaanada sharafta leh, guddiga qabanqaabada ee doorashada guddoomiyaha golaha shacbiga ah, howlwadeennada baarlamaanka ah, bahda warbaahinta ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta ay isku salaamaan ummadda Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo xambaarsan 114 cadadka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdi, mudanayaal, inkastoo aan ogahay inaad si fiican aqoon fiican igu leedihiin aniga, haddana waxaa laydin qaybiyey CV-gayga ah si aad aqoon buuxa ugu yeelataan taariikh nololeedkeyga. Haddii aan wax yar idinka sheego taariikhda nololeedkayga, aniga waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye. Waxaan leeyahay khibrad iyo waayo aragnimo dhanka habsami u hoggaaminta maamulka ah iyo garsoor cadaaladda ku dhisan. Waxaan ka soo qalin jebiyey, waxaan ka soo qalin jebiyey, maaragtay, kuuliyadda sharciga ah. Waxaan aqoon fiican aan u leeyahay shuruucda dalka u degsan. Waxaan aqoon u leeyahay qaanuunka caalamiga ah. Waxaan aqoon u leeyahay xeerka xuquuqa aadamiga ah. Waxaan tababar ah aan ku aaday Itaaliya, khasuusan machadka sare ee booliiska ilaalinta canshuuraha. Waxaan tababar ahaan ah oo aan maaragtay ka qalin jebiyey meeshaasna xagga sharciyada ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha. Sidoo kale dugsiga tababarka ciidanka Carabinieri ah waxaan ka qalin jebiyey cilmiga ah baarista dembiyada ah iyo ka hortegidda ah falalka argagixisada ah. Amuurahaas oo dhan ama macluumaadka oon sheegay oo dhan waxay muujinayaan, mudanayaal, inaan dabooli karo jagada guddoomiyaha golaha shacbiga ah. Haddii aad ii doorataan, waxaan la kaashan doonaa, raadraacna aan ka dhigi doonaa xusuus reebkii uu naga tegay guddoomiyihii hore, Mudane Jawaari ah. Waxaan ku dadaali doonaa, haddii Eebbe raalli ka noqdo, inaan kordhiyo tayada iyo Mooye inaan marna hoos usoo marin. Mudanayaal, 57 sano ugu yaraan waxaan ku dhex jiray maamulka dowladda ah. Si daacadnimo ah, wadaninimo ah ayaa ummadda u shaqeeyey. Dhowr jeerna ayaa billado ah aan kasbaday, billado iyo shahaado sharafiyo, dallacaad. Wa intaas oo dhan waxaan ku mutaystay sida runta ah, howlkarnimo ah iyo hoggaamin cadaaladda iyo sinaanta ku dhisnaa ayaa biladaha iyo darajooyinkaas ilaa waxaan gaaray sareeye gaas. Tusaale ahaan, wax yar ayaa wixii aan qabtay intii maaragtay gobollada aan ka soo shaqeeyey, wakti uma haayo, laakiin waxaa tusaale ahaan ay arkeen daacadnimadeeda iyo garsoornimadeeda, khasuusan markay arkeen kiisaskii dhalinyaradii, aqoon-yahanadii, siyaasiintii oo lagu eedeeyey inay kacdoon ka sameeyeen Waqooyi Galbeed ah, oo lagu soo eedeeyey dambiyada kale ah qarandumis ah iyo isku dayid inqalaab ah. Runta waxaa waaye, si fudud ayaa ciqaabtooda u yeelay, si fudud ah. Halkii la sugaayey in qaar ka mid ah oo aan ku xukumo dilka ah, waan u fududeeyey. Dadka reer Hargeysana mabsuuday noqdeen, dowladda lafteeda mabsuuday noqotay. Intaas markaan ka baxo, waa hordhac ahaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa laydin qaybiyey barnaamijkayga oo ku aadan qorshe howleedka ah hoggaaminteeda. Waxaan idinka codsanayaa, mudanayaal, inaad si fiican u dhuuxdaan nuxurka barnaamijkayga ah, isla markaana aad la kaashataan damiirkiina ah. Haddii aad ku qancdaan barnaamijkaas, inaad ii codaysaan oo aad ii doorataan. Haddii aad ku qanci weydayna, codkiina siiya musharrixii aad isleedihiin uu iga wanaagsan yahay ama uu mudan yahay ama barnaamijkiisa ayaa wanaagsan, siiya. Waa la shaqaynaynaa marka. Mudanayaal iyo marwooyin, runta aniga waxaan aaminsanahay qadarta Ilaahay ayaan aaminsanahay, ogsoonna wixii Ilaahay u qadaro inay fulaysay, wixii Ilaahay u qadarinna ma fulaysa haba yaraatee. Mid horta waa idin leeyahay, waa inaad ogaataana waa xaq. Aniga shaksi, urur, xisbi maaragta oo aan ka socdo ma jiro. Waxaan ka socdaa idinka xildhibaanada, ururkiina ayaan ka socdaa, xisbigiina ayaan ka socdaa. Idinka ayaa walaale ii ah, idinka ayaan idinka rabaa. Waxaa waye hiil iyo hoob. Haddii aad u garataan inaad isiisaan codkiina, meesha waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo, la badbaadiyo maaragtay baarlamaanka in la badbaadiyo. Shalay dadkii dhahay aan badbaadino, maantan ayaa la rabaa in la badbaadiyo. Gacantiina ayaa ku jiraa inaad badbaadisaan iyo inaad faraha aad ka qaataan. Aniga waxaan soo diyaariyey dhowr qodob ah. Haddii Ilaahay ii sahlo ama ii doorataan, waxaa waye ahmiyadda maaragtay koowaad waxaan siin doonaa horta inaan si wada jir ah, daacadnimo ah u adeegno. Waxaa waaye danta dalka iyo dadka dhoorno, dhoorona waxaa waye dastuurka iyo sharciyada. Waana u dhaaranay annaga, waana u dhaaran, waa inaan fulinaa marka. Qodobka labaad, wada shaqeyn oo ku dhisan dhowrista iyo ilaalinta xeer hoosaadka golaha shacbiga iyo wada shaqeyn joogto ah si looga samatabaxo in dhexdeena uu ka dhaco khilaaf Dardargelinta hurinta sharciyada oo waddanka u baahan waa badan yihiin iyo dhammaystirka hadda noo yaalla waxaa waye sharciyada akhrinta labaad soo maray oo u baahan in si degdeg ah la dhammaystiro. Waxaan abuuri doonaa jawi lagu beero isku kalsoonaan, qadarin, iskaashi si aan u noqono baarlamaan isku duuban, codkooda uu mid yahay, howlqabadkiisana ku dhafnaan doona karti, wadaninimo iyo ilaalin xasiloonida siyaasadda uu shacbiga iyo dowladda dan u ah. Waxaan ku dadaali doonaa in xildhibaanada ay helaan xuquuqdooda, sharaftoodana la ilaaliyo, xasaanadoodana la ilaaliyo. Waxaan si degdeg ah u dhisi doonaa waxaa waaye guddiga adeega maaragtay baarlamaanka. Waxaa xiriir joogto ah la samayn doona aqalka sare ee baarlamaanka ah. Waxaa jira arrimo dhowr qodob ah aan isku haynaa annaga iyo aqalka sare. Waxaan qodobadaas ayaan ka shaqaynaynaa si maaragtay la helo wada shaqayn wada jir ah. Inkastoo qolaha aqalka sare ay leeyihiin qodobada oo dastuuriga ah oo annaga loo diiday oo maaragtay si awood sheegasho ah ayaa.
Waxaan leeyahay khibrado shaqo anigoo soo qabtay xilal dowladeed oo kala duwan, laga soo bilaabo safiir ilaa heer wasiir, iyadoo lagu soo shaqeeyey marxalado kala duwan oo qaarkood ay ahaayeen kuwo adag, isla markaana aad u dhib badan. Haddaba waxaan markaan u istaagay inaan u tartamo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo aaminsan in laga gudbi karo xaaladda jirta hadda haddii la helo hoggaan daacad ah. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa barnaamij siyaasadeedkayga ku aadan guddoonka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku dhaqanka dastuurka dalka iyo xeer-hoosaadka Golaha Shacabka. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, haddii aad i doorataan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ballan qaadayaa inaan u hoggaansami doono dastuurka dalka iyo xeer-hoosaadka Golaha Shacabka, anigoo ku dadaali doono in howlaha Golaha Shacabka ay noqdaan kuwo waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka iyo xeer-hoosaadka Golaha Shacabka. Waxaan ballan qaadayaa in dhammaan howlaha kala duwan ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay noqdaan kuwo waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah, dastuurka ku-meelgaarka dalka iyo xeer-hoosaadka Golaha Shacabka. Dhammaystirka howlaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa howlaha qabyada u ah baarlamaanka, sida ansixinta xeerarka muhiimka u ah dowladda iyo ka miro dhalinta in dalku gaaro nidaam doorasho oo xor ah, si shacabka Soomaaliyeed ay u go'aansadaan in talada dalka ay u doortaan shaqsigii ay doonaan. Ilaalinta xasaanadda xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaan ilaalin doonaa xasaanadda dhammaan xubnaha golaha, mana ogolaan doono in lagu xadgudbo karaamada xildhibaanada Golaha Shacabka dhinac kasta, sida uu qabo qodobka 70aad faqradiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Waxaan ballan qaaday inaan ilaalin doono karaamadiina, codkiina, aragtidiina iyo soo jeedintiina si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ee dalka iyo xeer-hoosaadka Golaha Shacabka. Daryeelka caafimaadka xildhibaanada iyo qoysaskooda. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, Shaqayn doonaa sidii xildhibaanada Golaha Shacabka ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad iyaga iyo qoysaskooda, anigoo ku dadaali doono inay xildhibaanadu helaan daryeel caafimaad oo joogto ah, iyadoo kuwa hadda xanuunsanna ay heli doonaan gurmad caafimaad oo degdeg ah. Dhinaca kale, waxa aan ballan qaadaya in xubnaha Golaha Shacabka ay helaan mar kasta xuquuqdooda gaarka ah, sida mushaaraadkooda iyo waxyaabaha kale oo ay xaqa u leeyihiin. Sida uu qeexayo ixtiraamka awoodaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ixtiraamka awoodaha, mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaan ixtiraami doonaa dhammaan awoodaha uu golahu leeyahay, sida dejinta sharciyada iyo ansixintooda, la xisaabtanka hay'adaha fulinta ee dalka, sida uu qabo qodobka 69aad faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee dastuurka kumeelgaarka oo qeexaya in Golaha Shacabka uu leeyahay awood sharci dejin, taasoo ah inuu ansixiyo, wax ka bedelo ama diido sharciyada la horkeeno. Dhinaca kale, waxa aan ixtiraami doonaa awoodaha kale ee dheeriga ee Golaha Shacabku leeyahay, sida uu qabo isla qodobka 69aad faqradiisa labaad xarafkiisa ba ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka, kaasoo qeexaya in golahu leeyahay awoodda la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda heer qaran, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka. Wada shaqaynta guddoonka iyo guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana wada shaqayn dhow la yeelan doonaa xubnaha kale ee guddoonka golaha iyo guddoomiyaasha guddiyada Golaha Shacabka, maadaama ay yihiin guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka. Dhammaan howlaha Golaha Shacabka iyo maamulkiisaba waxay noqon doonaan kuwo ku salaysan wada shaqayn iyo la tashi, anigoo ku dadaali doono in go'aamada la xiriira dhinaca maamulka ay noqdaan kuwo ay isku waafaqsan yihiin dhammaan xubnaha guddoonka, si looga baaqsado inay dhacdo isku dhexyaac dhinaca maamulka ah. Iskaashiga Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Aqalka Sare iyo golayaasha shacabka ee maamul goboleedyada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxa aan xiriir dhow la yeelan doonaa Aqalka Sare ee dalka iyo dhammaan golayaasha shacabka ee maamul goboleedyada, xiriirkaasoo noqon doono mid ku salaysan wada shaqayn iyo iskaashi iswaafaqsan, sida waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taalla. Wada shaqaynta Golaha Shacabka iyo hay'adaha kale ee dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, haddii aad fursad ii siisaan inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana wada shaqayn la yeelan doonaa dhammaan hay'adaha kale ee dowliga ee sida waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaan si dhow ula socon doonaa howlaha kala duwan ee hay'adaha fulinta dalka ay u hayso shacabka Soomaaliyeed, si loo hubiyo inay shacabku helaan adeegyadii ay dowladda ka sugayeen ama ay uga baahnaayeen. La socodka dareenka shacabka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxa aan la socon doonaa dareenka shacabka Soomaaliyeed, anigoo xubnaha golaha ku baraarujin doono waxa ay shacabku qabaan, maadaama baarlamanku yahay mid matala guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Golaha Shacabka la wadaagi doonaa cabashooyinka ay shacabka Soomaaliyeed qabaan, si golahu uga doodaan, isla markaana looga qaado tallaabooyin ku habboon si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka u yaalla. Xoojinta xiriirka dibadda ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, haddii aad i doorataan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan xoojin doonaa xiriirka Golaha Shacabka uu la leeyahay baarlamaanada caalamka. Waxaan dardar gelin doonaa in dib u dhis lagu sameeyo xarumaha Golaha Shacabka Iyadoo la raacayo heshiisyadii hore loo galay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad isiisaan codkiina si aan u hogaamiyo Golaha Shacabka, anigoo hortiina ka ballan qaadaya mar kale inaan dhowrayo dastuurka dalka iyo xeeroosaadka Golaha Shacabka, mana ogolaan doono muddada aan xafiiska joogo in wax loo dhimo ama lagu xadgudbo madax banaanida Golaha Shacabka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jannaay 1954-tii. Waxbarashadayda ilaa heer jaamacadeed waxaan ku qaatay dalka. Waxaan u soo shaqeeyay dowladdii Soomaaliyeed muddo 17 sano ah, 73 ilaa 90-kii. 8 sano ka mid ah waxaan ahaa agaasime waaxeed. Sidoo kale waxaan muddo 22 sano ah agaasime goboleed u ahaa hay'adda caalami ah ee dalkan ka shaqaynaysay. Waxaan howlahaas oo dhan ka kasbaday khibro maamul oo isbiirsatay. Dhinaca siyaasadda waxaan ka soo mid noqday saddex barlamaan, kii Carta, kii sagaalada soo dhaafay iyo kan hadda joogno, taasoo ka dhigaysa khibradayda siyaasadeed mid qaangaar ah. Waxaan ahay qof xogogaal ah oo u soo joogay isbedeladii dalka ka dhacay, xataa kii 69-kii dhacay. Guddoomiye, mudan yaal marwooyin, marka hore ii oggolaada inaan u mahadceliyo guddoonkii baarlamaanka soo hogaaminayay 6dii sano ee lasoo dhaafay, oo runtii wax badan ka qabtay horumarinta hannaanka maamul, kaydinta dukumentiga, hadal qoraallada iyo sharciyada kala duwan. Sidoo kale ku guulaystay inuu soo saxiixo heshiiska loo hanweynaa ee dhismaha aqalka baarlamaanka oo muddo soo jiitamaya. Runtii wuxuu inooga tagay baarlamaan maamul ahaan ilaa heer habaysan, qaab dhismeed leh, waaxyihiisu shaqaynayaan, warbaahin u gaar ah leh, xiriirkiisa baarlamaanada caalamka soo kobcay, qaarna la mataanay. Waxaa loo baahan yahay qofkii xilkan qabta inuu kasii ambaqaado meeshii uu marayo, maadaama barnaamijkan uu yahay hadda mid toos loo daawanayo bulshada Soomaaliyeed oo laga yaabo inay naga filayso siyaasiyiintan inay ka hadlaan siyaasad dibadeed iyo amni iyo dhaqaale iyo daryeel bulshadeed iyo arrimahaas. Waxa weye arrimahaas waa arrimo xukuumadda ay leedahay, baarlamaanka kordheer uu ku leeyahay. Marka ma aha mawduuceena sidaas in loola socdo ayaan rajaynaya. Mudanayaal, marweyn, xildhibaanada sharafta leh, haddii aan ku guulaysto codkiina, waxaan ku shaqayn doonaa dabcan aragtidiina. Sida la og yahay, baarlamaanku waa raasumaalka ummaddan ay leedahay, waa caymiska qaranka iyo xildhibaanada laftigooda, waa hantida maguurtada ah ee ummadda leedahay. Wuxuu u shaqaynayaa si madax bannaan oo xeerinaysa danta qaranka ayuu ku shaqaynayaa. Markay sidaa tahay, dabcan guddoonka qabta xilkaas waxaa laga rabaa oon anigana ku shaqayn doonaa aragtida xildhibaanada si waafaqsan dabcan xeerarka. Waxaan ka shidaal qaadan doonaa fikirkooda.
Rabitaankooda waafaqsan xeerka. Waxaan ilaalinayaa xeer hoosaadka. Waxaan u howlgalayaa isfahamsiinta xildhibaanada si howlqabadkooda miradhal u noqdo. Waxaan xoojinayaa oo dhiirigelinayaa wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta maamulka baarlamaanka anigoo kaashanaya ku-xigeenada iyo xubnaha baarlamaanka. Waxaan xurmayn doonaa ku dhaqanka dastuurka iyo xeerarka oo qasab ah. Waxaan ilaalin doonaa sare u qaadidda ammaanka baarlamaanka iyo xushmadda xildhibaanada si loo abuuro jawi degan oo suurtagelinaya xildhibaanada ay waajibkooda ku gudan karaan. Waxaan u howlgali doonaa diyaarinta xeer hoosaadka baarlamaanka 10aad, iyadoo sida la og yahay xeer hoosaadka hadda lagu dhaqmo uu yahay kii uu samaystay baarlamaankii sagaalaad. Waxaan u howlgali doonaa anigoo xildhibaanada kaashanaya dhisidda guddiyada weli aan lagu guulaysan inay dhismaan, sida guddiga adeega baarlamaanka. Sidoo kale waxaan gacan ka geysan doonaa, xildhibaanada oo dhan gacan ka geysan doonaa qaybtirka iyo dhamaystirka dastuurka. Waxaa intaa iisii dheer oo aan xoogga saari doonaa kuna dadaali doonaa kala soocnaanta awoodaha dowladda, sharci dejin, fulin iyo garsoor, ayagoo dhinaca kale marka laga eegana iskaashanaya, isu kaashanaya danta qaranka, taasoo aan meesha ka saaraynin isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta xildhibaanadu ay ku leeyihiin xukuumadda. Mudanayaal, marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sidaan dhammaanteen ogsoonnahay, duruufta uu dalkeenu marayo waa mid aan caadi ahayn dhan kastoo laga eego.
Xildhibaanada ha fadhiistaan, ha fadhiistaan idinkoo mahadsan.
Taas waxay waajib inooga dhigaysaa in hay'adaha dowladda si mug leh u wada shaqeeyaan oo ay gacan isa siiyaan.
Fadhiista.
Baarlamaanku waa inuu talo ka geystaa dhisidda golaha adeega garsoorka, waa inuu talo ka geystaa dhisidda maxkamadda dastuurka, waa inuu talo ka geystaa sidii loo soo dedejin lahaa helidda lacagtii qaranka lahaa ee shilin Soomaaliga. Baarlamaanku waa inuu taabageliyaa dib u heshiisiin lagu daryeelayo midnimada dalka, laguna abuurayo kalsooni heerarka kala duwan ee shacab, goboleed iyo heer qaranba. Xoojinta iyo dardargelinta wadahadalka Somaliland waxay ii ahaanaysaa ama ii leedahay ahamiyad weyn oo dastuuri aan u arkahayo, maadaama arrintu taabanayso midnimada dalka, ammaanka qaranka iyo dhaqaalaha ummadda. Waxaan ku dadaalayaa anigoo idinla kaashanaya in baarlamaanku talo ka geysto arrintaas.
Murashaxiinta, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, hay'adaha amniga, howlwadeennada golaha shacabka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan. Marwooyin mudanayaal, waxaan si xushmad iyo qadarin ku dheehan tahay idinkugu soo bandhigayaa musharaxnimadeeda ku aadan xilka afhayeenka Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Anigoo munaasabaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore ka baryayaa inuu nagu guuleeyo ammaanadaas iyo xilkaas culus ee lagu samata bixinayo dadkeena iyo dalkeena. Sababaha aan xilkan isugu soo taagay, xilkiyo mas'uuliyaddu waa mid culus. Waxaan isugu soo taagay dhowr sababood, waxaana ugu weyn saddex sababood oo kala sida soo socota. Qof ahaan, waxaan ahay mas'uul leh khibrad iyo waayo-aragnimo ka badan 15 sano, kana warqaba xaaladaha dalku marayo, una dhuun daloola dhibaatooyinka dalkeena iyo dadkeena ku gadaaman iyo baahida shacabkeena Soomaaliyeed u qabo nabad iyo adeeg bulsho oo dhammaystiran. Qodobka labaad, og waajibaadka saaran Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh. Sidaad ogtihiin, waxaan soo ahaa xildhibaan qaran ku dhowaad 10 sano. Waxaan khibrad u leeyahay baahida kala duwan ee xildhibaanadu qabaan, sida baahida dhinaca nolosha, tan nabadgelyo, iyo tan aqoon kubcinta, iyo tababar aqoontooda kor loogu qaado si ay gacan ugu geystaan geedi socodka lagu tayeynayo ama lagu xoojinayo tayeynta hay'adaha kala duwan ee dowladda. Golaha Shacabku waa gole xeer iyo sharci dejin. Waxaan jeclahay inaan wax badan ku biiriyo, gacanna ka geysto, una fududeeyo golaha iyo xildhibaanada sharafta leh in ay gutaan waajibaadkooda iyo xilka saaran. Waxaan xilkan afhayeenka Golaha Shacabka ugu soo istaagay inaan wax ku biiriyo mas'uuliyadda culus ee dhammaanna saaran. Waxaan idinka codsanayaa inaad i siisaan codkiina si aan gacmaha isu qabsano, wadajir qarankeena ugu adeegno, loona taabageliyo maamul u adeega shacabkeena dayactiran, una suurtageliya adeegii loo baahanaa ee ka burburay. Hore in loo sii wado aas-aas dowladnimo iyo dib u soo celin kalsoonidii luntay si loogu soo kabto kala qaybsanaantii ragaadisay himiladii shacabkeena. Walaalayaal, qorshayaasha iyo arrimaha mudnaanta ii leh, qorshayaasha iyo arrimaha mudnaanta siinayo, waxaan Golaha Shacabka u horseedi doonaa, haddii Eebbe yidhaahdo, isbeddel waxtar leh oo wax ku soo biiriya dadaaladii iyo waxqabadkii soo socday muddadii la soo dhaafay, kuwaas oo kala ah: dib u eegis iyo ku tallaabsi qiimeyn guud, dib u habeynta iyo tayeynta hanaanka shaqo ee matalaadda ururada Baarlamaanka Soomaaliya xubin uu ka yahay iyo meelmarinta go'aanada ka soo baxa, dib u habeyn iyo dejin qorshe isbeddel horseeda, dib u habeynta faafinta rasmiga iyo hanaanka kaydinta shuruucda iyo faafintooda, machad dhismaha Machad xildhibaan lagu tababarayo xildhibaanada iyo shaqaalaha baarlamaanka, aqoontooda iyo tayadooda kor looga qaadayo heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleedba. Dib u dhis iyo dejinta nidaam shaqo oo tayo leh. Kubcinta habsami u socodka iyo waxqabadka xogeynta golaha shacabka. Dardargelinta howlaha shaqo ee qaranku ka sugayo golaha shacabka. Xoojinta iskaashiga iyo isla xisaabtanka golayaasha qaranka. Iskaashiga iyo kala xadaynta awoodaha golaha sharci dejinta, golaha fulinta iyo laanta garsoorka. Dhiirigelinta dadaallada horumarineed ee dalka ka socda. Tayeynta hanaanka guddiyada baarlamaanka iyo tayeynta xeerarka soo mara iyo warbixintooda shaqo. Gacansiinta dadaallada lagu horumarinayo ilihiisa dhaqaale iyo abuuridda guddi isku dhaf ah oo xukuumadda iyo baarlamaanka ka kooban oo dib u eegis ku sameeya shuruucda la xidhiidha maalgashiga, dib u casriyeyn lagu sameeyo si loo soo jiito maalgashiga gudaha iyo kan dibaddaba. Xoojinta midnimada dalkeena iyo horumarinta dadkeena. Hirgelinta dib u heshiisiin dhab ah in dalka laga sameeyo si loo soo celiyo kalsoonidii ummaddayna ama kalsoonidii.
Sharafta, howlwadeennada golaha shacabka, saxaafadda iyo saaxiibada kale ee musharaxiinta ah ee golaha shacabka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta hortiina u yimid inaan idiin soo gudbiyo inaan ahay musharax u tartamaya doorashada xilka guddoonka golaha shacabka ee uu ka tegay guddoomiyihii hore, mudane Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xilkan oo aan aaminsanahay inuu yahay xil aad u muhiim ah, muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed, oo haddii aad igu aamintaan aan idiin ballan qaadayo inaan uga soo baxo si idin wada raaligelisa, anigoo ku kalsoon aqoonteyda, khibradeyda shaqo iyo daacadnimadeyda. Mudanayaal iyo marwooyin, magacaygu waa Iimaan Cabdulaahi Cali. Waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Baydhabo, 1954. Waxaan waxbarashada ku soo qaatay dhammaan waddanka gudihiisa ilaa iyo heer jaamacad oo aan ka qalin jebiyey 1986-dii. Sidoo kale waxaan markaan in muddo ah ka shaqaynayay guddiga horumarinta Soomaaliyeed aan waxbarasho heerka
Iyo marwooyin, maanta waad aragtaan meesha uu dalkeenu marayo. Waxaan dhihi karaa waxaan joognaa marxalad kala guur ah oo loo baahan yahay kaadir aqoon iyo waayo aragnimo leh oo ka soo dhalaali kara. Waxaan ku dari karaa howlihii ay soo qabteen muwaadiniintii Soomaaliyeed ee soo hogaamiyey golaheena sharafta leh, laga soo bilaabo Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, 1956-dii, the elected chairman of Legislative Assembly, ilaa iyo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka tegey hadda xilka. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hoggaan aragti fog leh oo hiigsan kara howlaha ina hor yaalla, kana gudbin kara oo leh karti iyo hufnaan. Hoggaan dhisi kara aqal Soomaaliyeed oo leh udub dhexaad adag, tiirarkiisa iyo loolinkiisa ay mudan yihiin ama aasan yihiin. Aqal tixgeliya kala duwanaanshaha golaha shacabka, laakiin ilaaliya danaha midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta iyo berri, shacabka iyo golaha shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin hogaamiye u shaqeeya ee aan ka shaqaysan ama dano gooni ah ka fusha. Dantaydu waa danta ummadda Soomaaliyeed, dantiinu waa danta ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa deeqa oo keliya cadaalad. Waa inaan ka shaqaynaa sidii ummaddeena loogu cadaalad fali lahaa. Buddiga saansaan cadaaladeed waa golaha shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyihiisa. Waxay ila tahay hogaamiyahaas inuu aniga yahay. Waxaan aaminsanahay inaan la imaan doono isbeddel shaqo oo uu golaha shacabku u aayi doono. Marka hore, waxaan salka u dhigi doonaa shaqada uu golaha shacabku u qabto shacabkooda Soomaaliyeed oo ay metelaan, mid sharci dejin, mid kormeer iyo tala jeedin joogto ah, oversight. Gole shacab oo lagu faani karo oo ku dhaqma ilaalinta dastuurka ku-meelgaarka iyo xeer-hoosaadka, dardargelinta sharciyada dhismaha kaabayaasha dowladnimo ee weli maqan sida maxkamadda dastuuriga ah iyo arrimaha kale ee la xiriira, hagaajinta wada shaqaynta dowladda dhexe, golaha aqalka sare iyo dowlad goboleedyada, la xisaabtanka dhabta ee dowladda iyo hay'adaha fulinta, horumarinta sharciyada ee dhowraya qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed iyo xuquuqdiisa, naftiisa, maalkiisa iyo deegaankiisaba, ku dhaqanka dhabta ah ee sharciyada la xiriira arrimaha dibadda, dhaqaalaha, ka hortagga musuqmaasuqa, ammaanka iyo nabadgelyada. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad i siisaan kalsoonidiina guddoonka golaha shacabka, maanta waxaan aaminsanahay in isbeddelkii guulaystay, in midnimadii guulaysatay, in isku duubnidii Soomaalinimo guulaysatay, in golaha shacabka ay doorteen guddoomiye noqon kara mid golaha shacabka ku hoggaamiya danaha shacabka Soomaaliyeed oo keliya. Waxaan aaminsanahay sharcigu inuu wax kasta ka sarreeyo, isaga oo loo hoggaansamo oo keliya ay shacbiga Soomaaliyeed isku aamini karaan. Waxaan Ilaah ka baryayaa inuu.